Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo cashirkii inoo socday barnaamijkii ku saabsanaa Excel ama spreadsheetka loo yaqaano Excel 2013. Cashirka wuxuu noqon doonaa cashirkii 14aad. Waxaynu ku eegi doonaa worksheet ama sheetska lagu shaqaysto basicooda. Dabcan marka waxyaabaha defaultiga wax badan baan soo sheegnay. Default waa shayga sida lagu keenay. Default marka barnaamijka Excel cusub aada la soo baxdid, waxaa default u ah one worksheet, hal sheet keliya inaad aragtid. Tusaale kooban, kan waa kan ku shaqaysanayay. File ayaan tegay, waxaan ihi new, mid cusub baan rabaa. Waxaan ku dhuftay blank. Maxaad halkan ku aragtaa? Waxaad ku aragtaa sheet one keliya. Macnuhu marka waxa weye hal sheet ayaa default ku ah waxaad ku qoran kartaa. Sheetkaygan kasoo qaad haddii uu xisaab igu jirto, tusaale ahaan ay igu jirto income iyo expenses, saasoo kale hadduu sheetkani yahay. Dabcan halkaa sheet ayaa xog igu jirta. Haddaan rabo sheet kale inoo baahnahay, sheetkan aan ka dhigto January oo bishii January xisaabteeda inta ay ahayd, bishii February u baahnahay, waxay u baahan tahay sheetkan inaan ku sameeyo right click sameeyo, aan dabeedna aan ku dhufto waxaa loo yahay rename, magac ka bedelis, kadibna aan ula baxo January oo kale tusaale ahaan. Haddaan rabo sheet kale inaan samaysto, simple sheet cusub kusoo darsado, calaamada pluska ayaan ku dhufanayaa, dabeedna new sheet ayaa imaan, sheet cusub ayaa imaan, sheet two. Sheet two sidoo kale waxaan magaca kaga bedeli karayaa inaan laba jeer ku dhufto ama right click siyo rename waa isku mid. Aan dabeedna aan iraahdo February oo kale, Feb aan iskaga soo gaabsado, dabeedna halkan aan ku qorto bishii February incomekeedii inuu ahaa si kasoo qaad $1,000, expense kharashaadkii baxayna inuu ahaa si kasoo qaad $400 tusaale ahaan. Marka sheetka markaad sheet cusub sheetka kordhisanaysid, halkaa pluska ayaa lagu dhuftaa. Markaad sheetka magac ka bedelaysid, laba jeer ku dhufan kartaa sheetkan. Sidoo kale right clicktaas ayaad odhan kartaa maxay? Rename. Casharka labada mawduuc ayuu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu ku sheegay defaultigu inuu yahay one sheet. Waayahay, warkaas magaca laga bedelayo sawirka kuu maqan kuwaas wakaas. Kana waa plus. Marka sheet cusub la soo baxaysid oo new sheet weeye, plus yarkaa ku dhufo. Sidoo kale halkan waxaa lagu barayaa defaultigan sidaan uga bedeli karaya oon uga dhigi karaya maxay markasta inuu kusoo kaco saddex sheet oo kale. Arrintaas waa inaad Excel option tagtaa. Hore mar horaan wuxuu ka qabsanay markaan saveka sharaxaynay. Excel option markaad tagtidna, generalka adoo jooga, halkaas waa inaad ka dhigataa hadba inta sheet aad rabtid default inuu kugu soo kaco. Sidoo kale halkan aan ka faa'idaystay font sizeka, farta sizekeedu waxaad ka dhigan kartaa 11 way normally, by default waad bedeli kartaa laftigeeda. Tusaale ahaan haddaa sheetkan tago, fartan sizekeedu waa iska 11. Haddaan marka bedelayo, waxaan tegayaa file, dabeedna waxaan leeyahay option, kadibna waxaan leeyahay general baa ii dooran, include this many sheets, waa one sheet baa anaga ii dooran. Warka one waa default, one buu ahaa. Haddaan leeyahay saddex sheet markaas ha noqdo, farta sizekeeduna 11-ka mar raba iga dhig 14, oo aan sidaa ku save garaysto. Kuwan furan xidh ayuu leeyahay oo ma saameynayso kuwan furan. Waxaan leeyahay waa runtaa, waxba ay saameyn, kuwan iska xidh. Kanoo kale filekan oo kale desktopka ii dhig, kadibna kan waxaad iigu save garaysaa cashar oo kale. Waa savingkii weeye. Aan iska xidho. Markaan Excel cusub la soo baxo, maxaad ka filaysaa? Excelkaas cusub waxaan ka rabaa inuu saddex sheet yeesho. Sidoo kale waxaan ka rabaa inay farta sizekeedu noqoto 14 by default. Inta haddaan helo, it's okay. Blank xashad cusub aan ku dhufto, aan weynaysto. Dabcan wakaas waa sheet one, sheet two iyo sheet three, saddex sheet default ay tahay. Fartan waxay tahay maxay?
14 ayay tahay, sida default one ay kaga dhigtay. Waxaan filayaa casharkan kaan halkaa aan kaga tago, aan kaga socdo, hore aan u socdo. Waxaa ku xiga delete sheet. Sheetka ma tirtiri karaya? Dabcan haa, sidii columnka loo tirtiri jiray isagana loo tirtiri karayaa. Sheet one haddaan rabin, waxaan right click aan waxaan leeyahay maxay? Iga delete garay oo tuur. Sheet two gana ma rabo, right click aan waxaan leeyahay maxay? Delete garee. Taas qaabkaas aysana aan sheetka meesha uga saari karaya. Waayahay, sheet protect sheet. Sheetkan ma xidhi karaya? Protect, difaac ma samaysan karayaa? Dabcan haa. Sheetkayga waxay igu qornaayeen aan la soo baxay Excelka, waxay igu qornaayeen desktopka hadda aan dhigayay aan ula baxay cashar. Xisaabaadka waxay igu qorqornaayeen tijaabada ah. Markaan Excelka la soo baxo, sida ku muuqata uu soo kacay. Dabcan waxaan rabaa xisaabaadka inaan waxba laga bedbedelin, oo qofku hadduu soo galo hadda, hadduu halkaa qofku wuxuu doono ayuu ku qori karayaa. Halkan wuxuu doono ayuu ku qori karayaa, Xuseen buu ku qoran karayaa ama Cali buu ku qoran karayaa. Dabcan markaa waxaan leeyahay right click ayaa la siinaya sheetka, dabeedna waxaa la oranaya maxay? Protect sheet, sheetkan iyo difaac. Dabeedna halkaas password ayaan ku qoraya number one tusaale ahaan, ama password adag waxaan doonay ayaan ku qoranaya. Okay ayaan iska leeyahay. Ku celi passwordka ile one ayaan ku qoranaya, dabeedna okay ayaan leeyahay. Dabcan halkan haddaan imaado oon saa ku save garayo, iska xidho, aan yes idhahdo save gare, oo aan casharka halkan yaalla ku dhufto, desktopkiisa aan ku dhufto, soo furto. Qofkan Excelkan furtay, casharkan furtay, ama aniga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, keliya wuu arki karaya. Haddaba hadda Xuseenkaas dabcan inuu Cabdi ku bedelo oo Cabdi qoro, laga yeeli maayo, waa loo soo waxaa leeyahay maxay? Cellkan lama ogola inaad wax ku qortay, wax ka bedesho, waayo waa protect, uu difaacan yahay. Sidoo kale halkan uga faa'idaystay, waxaad awood oo kale u leedahay qofku inuu halkan soo galo arkaba inaad u diidid oo aad password dhakada kaga xidhid. Taasna waa inaan file tago, aan idhahdo save as, oo ila save hore ay ugu save garaysan, save as idhahdo, dabeedna computerkeena kale ku dhufto. Shaygan desktopka ayuuba yaalla, cashar ayuu ahaa. Dabeedna aan ku dhufto halkan toolska aan ku dhufto, dabeedna aan ku dhufto halkay ku qoran tahay general option ku dhufto. Kadib halkan aan password ku qortaan idhahdo, passwordka wuxuu noqonayaa number one. Okay aan iska idhaahdo, kan hoose ku qori maayo, waayo waa modify open, modify baa leeyahay, ka hoos midna waa open key. Okay idhahdo, wuxuu leeyahay ku celi, waxaan leeyahay number one. Okay aan iska idhahdo, dabeedna aan idhahdo save. Casharkan ma bedelaysaa? XLX magacan wataa waa kan, waa cashar .xlsx oon hore u sharaxay waxay tahay x magacan dambe. Ha ayaan lay bedel. Haddaan iska xidho Excelkan, aan casharkaygan furto, dabcan qofku waa loo diiday. Waxaa leeyahay maxay? Marka ugu horeysa passwordka arka, xitaa qofku waxba kuma qori karayo. Kaasna waa sidan Excelkan password adag aan ugu xidhan lahaa weeyaan. Kaasna markaa password adag markaa ku qoro, number one ayuu passwordka ii ahaa, tusaale mid fudud ayuu ahaa oo tijaabo ayuu ahaa. Laakiin passwordka rasmiga ah ee aad wax ku qoraysaa waa inuu noqdaa password aad u adag oo ugu yaraan sideed xaraf ka badan ah, nambara iyo wax isku jiraan. Casharka Wordka aan kaga hadlaya passwordka si wacan u daawa insha Allahu tacaala. Kaasina waa kaas. Waxaan rajeynaya cashirka marka inaan intaa kaga baxayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.